Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxniina qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybooda hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyey. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanediin. Taxniina qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa Shaay oo go'aansatay aabeed inay geyso goob ammaana. Shaay dhakhtarku wuxuu ugu digay aabeed in marba meel la geeyo, balse Shaay waxay ku qancinaysaa dhakhtarku inay siin doonto aabeed daryeel iyo daaweyn midda ugu wanaagsan. Shaay iyo dhakhtarku marka ay gaareen heshiiskaas, waxaa si lama filaan halkan u imaanayso Momo, iyadoo dhakhtarka ugu digtay aabbaha Shaay in halkan laga wado. Dhakhtarkan wuxuu dhahayaa khilaafaadka qoyskiina ku xaliya guryihiina ee ka dhaafa buuqa isbitaalka, ayuu leeyahay. Shaay waxay Momo ku eedeysay inay tahay qof aan qalbi lahayn, maadaama ay sidan xun ku fiirsatay aabeed, weliba isagoo koomo ku jiro. Momo waxay iska dhigaysaa qof wanaagsan, waxayna sheegaysaa inuu mar soo ficnaaday aabbaha Shaay, balse mar kale dib ugu noqday koomadii uu ku jiray. Arrintaasna waxyaabaha aan kugu sheegi waayey waxaa ka mid ah walwalkan kuu diidanaa, ayay leedahay, balse waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Shaay ayaa si jeesjeesa ugu mahadcelinaysa Momo daryeelka qotada dheer ee aabaheedii u samaysay. Kadibna waxay ku dhawaaqaysaa in iyadoo hadda wixii ka dambeeyo mas-uul ka noqon doonto daryeelka aabaheed. Momo waxay ku jawaabtay aabbaha marka uu soo tooso aragtidaada ayuu ku farxi doonaa, ayay leedahay. Kadibna iyadii iyo gacalyaheeda halkan ayay ka tegayaan. Markay banaanka yimaadeenna, Momo ayaa si cabsileh ugu sheegaysa in haddii uu soo kaco aabbaha Shaay ay dhammaantood fashilmi doonaan. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa xasuus hore oo muujinaysa in aabbaha Shaay uu qabtay Momo oo ah xaaskiisa, taasoo la sameynaysa shakhsi xiriir qarsoon, taasoo aabbaha Shaay ku sababtay inuu stroke ku dhaco, isbitaalkana la geeyo. Waxaase kasii xun, markastoo laysdhaho odayga wuu kasoo kaxayaa koomada, dib ayaa looga celinayay. Sidaasoo dhan waxaa sameynayay gacaliyaha Momo, isagoo si qarsoodiha ugu durayay daawo dib ugu celinaysa miirla-aanta. Waqtiga hadda ayaan dib ugu laabanay. Waxaan arkaynaa Shaay oo dhinaca ka joogta sariirta aabeed, iyadoo diidan inay ka tagto. John wuxuu Shaay ku qancinayaa inay yara nasato, isagoo ballanqaaday inuu ilaalin doono aabeed. Shaay waxay qiraysaa in muddo dheer ah ka maqnayd aabeed, iyadoo xoogga saari jirtay nafteeda. Taas ayay hadda ka qoomameynaysaa Shaay. John wuxuu dejinayaa Shaay, isagoo u sheegay aabeed shaki la-aan inuu ku faanayo iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John si waaliya u doonaya inuu ogaado qofkii lacagaha u diri jiray hooyadiis kor intaysan geeriyoon. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka shakiyo aabbaha Shaay inuu yahay qofkaas, taasoo maskaxdiisa gelinaysa fikir cabsi leh. Wuxuuna isweydiinaya, ma suurtagalba in walaalahaan nahay? John wuxuu dhahayaa, suurtagal miyaa walaala inaan nahay Shaay? Taas ayuu niyadda ka dhahayaa. Si uu xaqiiqda u ogaado, John wuxuu si qarsoodi ah ugu qaadayaa DNA sample ah aabbaha Shaay, wuxuuna u dirayaa sheebaar, isagoo natiijada sugaya, qalbigiisana uu gariiraya. Talow jawaabta maxay noqon doontaa, ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo u qabatay shir guddiga maamulka shirkadda, waxayna Momo horteeda ku weydiisaa sababta ay aabeed u qarinaysay muddo dheer. Momo waxay ku doodaysaa inay u samaysay sidaas ammaankiisa inay sugto. Markii Shaay ay soo hadal qaado fiidiyoogii been abuurka ahaa, Momo waxay dhahaysaa, arrintaas waxaan u sameeyey saamiyadda shirkadda hoos u dhicaysa darteed ayaan u sameeyay, ayay leedahay. Intaas kadibna Shaay waxay miiska soo dhigaysaa caddeyn naxdin leh, taasoo ah warbixin caafimaad oo muujinaysa in koomada aabeed ay sabab u tahay daawo si ulakaca loo siinayay. Kadibna waxay si toosa u weydiinaysaa Momo inay iyada ka dambeysa arrintaas. Shaay waxay sheegtay in runta oo dhan banaanka imaan doonto markuu aabeed soo tooso. Arrintaas ayay Momo cabsi gelisay, waxayna go'aansatay in ninkeeda ku amarto dilka aabbaha Shaay si sirtooda loo ogaan. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo la taagan John iyadoo faraxsan, maadaama la filaya in aabeed dhowaan uu kasoo toosi doono koomada. John ayaa isku dayay inuu timaheeda taabto, balse si lama filaan ayuu u xasuustaa Shaay isaga in laga yaabo walaalo inay yihiin. Markaas ayuu gacantiisa dib ula noqonayaa. Nasiib daro weyn ayaa dhacday markii Shaay lasoo wacay laguna wargeliyay in aabeed uu geeriyooday. Markii ay guriga kusoo laabatay oo ay aragtay Momo, waxay rabtay inay weerarto, balse way isxakameynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hamoodi in sirtaadu dhimatay, sababtoo ah aniga weli waa noolahay, waxaan u taaganahay sirtaada inaan banaanka keena, ayay Momo ku leedahay. Momo waxay iska dhigaysaa dhibana iyadoo weydiisay Shaay sababta ay ugu aragto iyada qof shar leh. Waxay sheegtaa inay dulqaadan doonto ilaa ay kasoo kabanayso murugada geerida aabbaha Shaay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo kaligeed meel fadhida iyadoo murugaysan. Waxay xasuusatay sida aabeed mar walba ugu dhiirigelin jiray inay wax barato. John wuxuu dareemay Shaay xanuunkeeda, agteeda ayuuna imaaday, isagoo u sheegay in dhinaceedu uu joogo mar walba, islamarkaanuu ilaalin doono. Dhanka kalena Momo iyo ninkeeda waxay bilaabeen dabaaldeg qarsoon. Waxay ku faraxsanaayeen inay ku dhow yihiin guusha ugu dambeysa noloshooda. Momo waxay sheegtay inay sugi doonaan ilaa ay Shaay dhexlayso hantida oo dhan, kadibna ay iyaga ka qaadani doonaan wax kasta. Dhanka kalena Yu ayaa la kulmay Shaay, wuxuuna weydiiyey siday xaaladeedu tahay. Shaay waxay u sheegtaa inay ka shakisan tahay Momo inay dishay aabeed. Yu wuxuu ballanqaaday inuu taageeri doono Shaay, wax kastoo ay u baahan tahay inuu siin doono. Markii dambena Shaay waxay la kulantaa qareenkii aabeed iyo Momo oo wada jooga. Qareenka ayaa isku dayay inuu salaamo Shaay, balse Shaay way diidaysaa inay gacan qaado isaga, taasoo aad u ceebeysay qareenka. Qareenkan wuxuu Shaay u sheegayaa aabeed inuu ugu tagay dardaaran ay qasab ku tahay inay iyadu si dhaqsi ah u hesho. Kadibna wuxuu siinayaa waraaq uu qoray aabeed. Shaay markii akhrisay warqadda waxa ku qoran, dareenkeeda waa uu isbedelay naxdin darteed. Waxay ogaatay inaanan wax dhaxal ah heli doonin ilaa ay ka guursato ay ilmo ka dhasho. Markii Momo weydiisay waxa ku qoran Dardaaranka. Shaay waxay ugu jawaabtay inaysan shaqo ku lahayn, kadibna halkan ayay ka tagaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Momo welwel ka muuqdo, waxayna isku dayeysaa inay qareenka qiyaamayso, iyadoo iska dhigaysa qof ka welwelsan xaaladda Shaay. Waxay ka codsataa inuu u sheego waxa ku qoran dardaaranka si ay u caawiso gabadha ay sodohda u tahay. Qareenka markii hore waa uu diiday, isagoo sheegay inay sir tahay, balse markii Momo uga hajintay inay shirkadda ka mamnuuci doonto, isla markiiba wuu jilcay, wax walbana wuu u sheegay. Yuu uu meel u dhow taagnaa ayaa maqlay sheekadaas, wuxuuna go'aansaday inay tani tahay fursada ugu fiican uu Shaay ugu bandhigi karo guur, isagoo aaminsan inaysan diidi doonin xaaladda ay ku jirto darteed. Laakiin Momo iyadana qorshe kale ayay wadatay. Waxay rabtay inay Shaay ku qasabtay inay guursato John si uu hantideeda ugu soo wareejiyo iyada. Shaay weli waxay la yaaban tahay sababta aabeed shuruudahan adag ugu xiray iyada. John wuxuu eegayaa indhaha Shaay, wuxuuna u sheegay inuu aabeed keliya ka walwalsanaa keliyeed inay noqonin. Shaay ayaa isku duubtay John iyadoo dareemaysa ammaan iyo deganaan, laakiin isla markiiba Yu ayaa soo galay, isagoo John dhinac u riixay, wuxuuna sheegay in Shaay isagu leeyahay, John uu ka fogaado Shaay. John wuxuu ku dhahayaa Yu, waa inaad isdejisaa, qoyska Shaay ayaa ka mid tahay. Shaay oo ka daasha murunkooda ayaa labadooda ku amartay inay banaanka u baxaan. Shaay iyadoo aad u murugaysan waxay isku dayaysaa inay cabto cabitaan badan si ay nafteeda u dejiso. John ayaana u imaaday, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan dunida oo dhan isaga cararo. John wuxuu Shaay ka qaaday dhaladii cabitaanka, hal mar ayuu wada dhameeyey, kadibna wuxuu ku dhahayaa, waqtigii wuu dhammaaday, waxaa laga yaabaa waqtigaan nasan leed in la joogo, ayuu leeyahay. Shaay waxay isku daydaa inay ka dhaadhiciso John inuusan ka tegin, balse John wuxuu go'aansaday inuu ilaaliyo mabda'iisa ilaa ay kasoo baxayaan natiijooyinka DNA-ga. Subaxii xigtay, Shaay waxay ku baraarugtay fadeexad warbaahineed. Wargeysyada baraha bulshada waxaa qabsada war sheegaya in gabadha maalqabeenka ay xiriir jecel la leedahay ilaalaheeda gaarka ah, iyadoo sawiradooda la faafiyey. Momo gudaha ayay ka farxaysaa, waxay ku faraxsan tahay siday wax u socdaan, balse hortooda waxay isaga dhigaysaa qof ka xanaaqsan wixii dhacay, iyadoo Shaay ku eedaysay inay sumcadda qoyska dhaawacayso. Shaay waxay tagtaa shirkadda, waxayna aragtaa shaqaalaha uu xamanaya iyada, islamarkaana eegaya sawiradooda. Waxay John u sheegtaa inay hubto in Momo ka dambeysa arrintan. Si lama filaana, Shaay waxay John uga codsataa guur. Naxdin darteed ayuu u diiday, wuxuuna u sheegay in guurka uusan ciyaar ahayn. Shaay oo ceebta ku dhexda qarinayso ayaa sheegtay inay rag badan heli karto, balse hadda ay isaga ugu baahan tahay guur been abuur. Isla waqtigaana Yu ayaa soo galay sidii dabeel xoog leh isagoo u socdo. Wuxuu weydiiyey Shaay sababta nin sida ruuxaan u eg ay u dooranayso inuu guursado. John ayuu ula jeeda. Yu ayaa si carile ugu dhawaaqay inuu og yahay John inuu leeyahay qorshe qarsoon. Wuxuu ku dhaartay inuu isaga noqon doono qofka fashili doono John. Dhankan kalena, guddiga shirkadda ee aabaha Shaay ayaa kulan yeesheen. Momo waxay ka hadashaa xaaladda adag ee shirkadda soo wajahday kadib wararka iyo fadeexadaha la faafiyey. Waxay iska dhigtaa qoftaas ka murugaysan, iyadoo sheegtay weli shirkadda in lagu wareejin karin Shaay. Waxay sidoo kale xustaa dardaarankii aabaha Shaay, kaasoo ahaa in Shaay loo dhiibi karin shirkadda ilaa ay ka guursatay ilmana dhasho. Markii xubnaha guddiga eegayeen Shaay, waxay u sheegtay in guurka uusan ahayn wax sahlan. Momo ayaa markaas tilmaamtay inay hore qof ula socotay Shaay, balse Shaay waxay sheegtaa inaysan weli go'aansan guur. Momo waxay dhehaysaa marka ay Shaay guursato, isla markiiba shirkadda ayn ku wareejin doonaa, ayay leedahay. Kulanka kadib, Yu ayaa la hadlay Shaay isagoo aad u xanaaqsan. Shaay waxay u sheegtay Yu inay qadarin weyn u hayso xiriirkoodii dheeraa awgeed, balse aysan rabin inay dhaawacdo. Waxayna ku dhehaysaa, guurka labadeena waxaa ka wanaagsan xiriirka saaxiibtinimada, ayay leedahay. Ugu dambeyn, natiijada DNA-ga ee John ayaa timid. Isagoo neefta xeshanaya ayuu furay warqadii baaritaanka. Nasiib darro, natiijadu waxay muujinaysaa in aabaha Shay sidoo kale uu yahay aabaha John, taasoo ka dhigay inay walaalo yihiin labadooda. Laakiin John wuxuu arkayaa baaritaanka DNA-ga inay wax ka qaldan yihiin, maadaama uusan weli xaqiijinin warqadda waxa ay tahay. Wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado Shay si aysan dhibaato kale ugu dhicin. Si lama filaan ayuu ugu baxay nolosha Shay, wuxuuna isku qariyey stuudiyogiisa farshaxanka si uu maskaxdiisa u dejiyo. Halkaas ayuu ka bilaabaya inuu sawiro dareenkiisa iyo fikradihiisa. Shay markii ay weysay John, aad ayay ugu walwashay, waxayna bilaabaysaa inay raadiso John ilaa ay ugu dambeyn ay ka heshay masrahoog stuudiyogiisa. Markay halkaas tagtay, xogeyntiisa ayaa u sheegtay inuusan joogin John, waxayna isku dayday inay ka hor istaagtay inay gudaha gasho, iyadoo ku doodaysa in fanaanku uu ku mashquulsan yahay farsamo cusub. Waxayna ka heshaa murugada qotada dheer leh ee ku qarsoon farshaxankaas. Xogeyntii ayaa ku sigatay inay sir weyn ka fakato, iyadoo tilmaantay John inay aqoon u leedahay in ka badan Shay. Markii John uu ogaaday in Shay aysan ka hari doonin, wuxuu ku qasbanaaday inuu wajaho iyada. Shay aad ayay u xanaaqday, waxayna dhehaysaa, yaad isku malaysa adiga, adigoo waxba ii sheeganayaad iska danaysatay, ayay hadalkeeda raacinaysaa. John wuxuu u sheegaya Shay inuu muddo ka fikiraya arrinta guurka, uuna go'aansaday inuusan guursan karin. Hadalkaas ayay si weyn u dhaawacay Shay, waxayna dhehaysaa, sidee u diidi kartaa qof aniga oo kale, ayay leedahay. Dhankan kalena, Momo ah boqorada khiyaanada ayaa bilowday inay daawooyin ku darto cunnada Shay si ay u lumiso xakameynta nafteeda. Qorsheeda wuxuu ahaa inay ku khasabto guur degdega si ay dhaxalka u hesho, laakiin John ayaa keenay dhakhtar baara Shay, waxaana la ogaada waxa ay Momo sameynaysay. Intii ay eegayeen natiijooyinka dhiigga, John ayaa dhakhtarka weydiiyey inuu hubinayo in baaritaanku yahay kan Shay. Marka dhakhtarku uu xaqiijiyey, John aad ayuu u farxay. Baaritaanadan waxay muujiyeen nooca dhiigga ee Shay aanu gebi ahaanba la jaanqaadi karin kan aabaheed, taasoo cadaysa aabaha leh shirkadan inaysan gabadhiisa ahayn Shay. Sidaas darteed, Shay iyo John walaalo maahan hadda. Maalintii xigtay, fadeexad kale oo weyn ayaa warbaahinta qabsatay. Waxaa la sheegay in Shay uur leedahay, islamarkaana si qarsoodi ah ula nooshahay John. John ayaa isku dayay inuu dejiyo Shay, wuxuuna u sheegay inuu tirtiri doono qoraaladii wararka la faafiyey, dadkuna ay iloowi.
Doonaan dhowaan. Shay ayaa si qabow ula hadashay John, iyadoo ugu mahad celisay dadaalkiisa, balse markii ay sii socotay ayuu dib ugu yeeray. Wuxuu u sheegay inuu hadda ogol yahay guurka si loo aamusiyey wararkii xanta dadka. Shay ayaa ku jeesjeestay John, balse isagu wuxuu muujiyey geesi u taagan Shay inuu badbaadiyo inuu yahay. John wuxuu u sheegaya Shay waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay xalinta dhibaatada taagan, wuxuuna u ballan qaaday inuu wax walbo gadaal ugu sharxi doono iyada. Kadib John wuxuu booqday gurigii uu ku koray, wuxuuna xasuustay hooyadiisa oo ooynayso iyadoo haysta sawirka gabar yar oo ay ugu yeeri jirtay gabarteeda. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo haddii gabadhaasi ahayd Shay iyo waxa xiriirkooda dhabta ahi uu yahay. Markii uu ku noqday guriga Shay, Shay waxay wax badan ka weydiisay John silsilada uu haysta. Inta badan isaga waxaa la ogaanayaa silsilada John uu haysto in laba qaybood loo kala qaaday, mid dumarka xirtaan iyo mid ragga. Shay iyadoo wareersan ayay weydiinaysaa John hadal ahaa: "Ma walaalkay ayaa tahay?" John wuxuu qabanayaa gacmaha Shay, wuxuuna ugu jawaabay maya, balse wuxuu sheegay inay weli jiraan xaqiiqooyin uu doonaya inuu ogaado. Shay waxay fahantay sababtuu John ugu fogaanayay iyada, isagoo u maleeyay inay qaraabi yihiin labadooda. John wuxuu u sheegay Shay hooyadiis inay ku amartay inuusan weligiis iska bixin silsilada uu xiran yahay. Ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan labadooda guur, balse Shay waxay John ka qaaday balan ah inuusan mar dambe waxba ka qarin doonin. Labadooda laabta ay isgelinayaan. Markii xaraashka cusub uu dhammaaday, waxay qabteen shir jaraayad oo ay ku sheegayaan in labadooda ay isguursani doonaan dhawaan. Markii dambena labadooda waxaa arkaysa Momo, iyagoo iska dhigaya inay jecel jirayaan oo kale. Momo ayaa si jeerjeesa waxay ku dhahaysaa meel kale ku muujiya jaceylkooda. Taxniina qaybtiisii saddexaadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb labadeed intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.